Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa la soo wariyey inay xalay weeraro culus ku qaadeen xarumo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo ku kala yaalay gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in saddex xarumood oo ay degganaayeen ciidamo si gaar ah u tababaran lagu beegsaday duqeymo xooggan. Goobaha la weeraray ayaa kala ahaa duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arabow iyo deegaanka Haawa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in weerarada lagu dhuftay ilaa lix gantaal, kuwaas oo sababay dhimasho iyo burbur xooggan. Waxaa la tilmaamay in dagaalyahano badan oo ajaanib u badan ay ku dhinteen duqeymahaasi, halka sidoo kale la sheegay in saraakiil sare ay ka mid ahaayeen dadka la beegsaday. Dhanka kale, duqeyn kale ayaa lagu burburiyey xarun weyn oo keedka qaraxyada ah oo ku taalay deegaanka Tawakal ee u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi lagu burburiyey tiro badan oo walxaha qarxa ah. Sidoo kale waxaa la weeraray xarun kale oo ahayd keed military oo ay ku jireen hub culus iyo sawaariikh, taasoo ku taalay inta u dhexeysa deegaanada Biyomaalow iyo Buulasheekh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan, goobaha la garaacay ayaa gaarayay shan xarumood oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalka xalay dhacay lagu tilmaamay mid si weyn u saameeyey awooddii ciidan iyo keydadkii hubka ee kooxda. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.